Kulankan ayaa waxaa isugu yimi ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, waxaana kulankaasi lagu faaqidey sidii ay isku kaashan lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta warbaahinta Somaliland Review, waxaana lagaga hadlay kor uqaadida wax soo saarka, sii xoojinta ganacsiga, hal abuuridda ganacsi cusub oo faa'iida u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshadiisaba. Waxaana kulankaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ganacsatada kulankaasi ka qayb qaadanayay oo isugu jiray ganacsatada yaryar iyo kuwa heerka dhexe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday baananka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Salme Cabdiraxmaan Sheekh, mulkiilaha warbaahinta Somaliland Review, waxaanay ka warantay ujeedada kulankan.
Cilmiga ii gaar ah oo maxay haytoy ganacsiga ah, laakiinse waxaan ogahay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay, social responsibility, maadaama aan bulshadii reer Somaliland ka dhex shaqaysanayo, inaan aniguna maxay haytoy wax ku celiyo. Marka inta aan karo inaan ku celiyo, dee qaar badan oo halkan fadhiyo oo iga mid oo maxay tahay ka mid yihiin, waxyaabo aada iyo aada u waaweyn ayaad ku celin kartaan dalka. Marka intaydaa yare kooban maanta idinku yeedhay, waxaan rajaynayaa inay abuurto ama ay u noqoto maxay haytay sabab waxyaabo waaweyn, insha Allah, oo inta kasii ballaaran. Shirarka Somaliland ka dhaca, Hargeysa oo keliya kulanada ka dhaca way tiro iyo cadad badan. Hudheel kasta oo ku yaala maxay tahay Somaliland kulanaa ka jira, laakiinse kulan ganacsi oo ganacsatadu intay isu timaado ay fikrada isdhaafsanayso, aqoon isdhaafsanayso, ama iyaga maxay tahay wax wadama lagaga hadlaya, aada iyo aad bay u yar yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelin lahaa ganacsatadu inay kulamada noocan oo kale dhiirigeliyaan.
Marwe Ifraax Cabdi Cartan oo ka mid ah ganacsada yaryar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Masar Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta baanka Dahabshiil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadaha ku hor yimaada ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga gudbo, halka sidoo kalena ay soo jeediyeen in kor loo qaado islamarkaasina la joogteeyo ganacsiga.
Marka waxayna kharibay annagoo bangigii tusaale ahaan ama financial institutionska kale ee waddanka ka dhisan oo industrygii capital injection ku sameynaya oo lacag gelinaya, ayaa waxaa garob ordaysa hay'ad kale oo hay'ad hebel la yidhaahdo oo iyaduna grants ku bixinaysa wixii. So where do I go? Ma lacagta la soo celinayaan doontaa mise grantskaan doontaa?
Markii ugu horreysay aan furay meesha aad bay u adkayd runtii. Waxay ahayd ma jiro shaqaale khibraddii leh, ma jiro ingredientka doonaysay oo inaad heshid, ma jiro hadday wax kaa jabaan. Waxay noqotay wax walba inaad adigu qabatid ood samaysid.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa ka warramay kaalinta ganacsatadu ay kaga jiraan shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta bulshada.
In ay isku xidhmaan dowladda iyo maxay ahayday ganacsatadu waa muhiim. Waad arkaysa in ay shaqada caalamkana waa sidaa, wadamada kale hadaad aragtid waxa weeyaan dowladdu waxma shaqaalaysa ee private sector ama particularly SMEska oo aan ka hadlayno maanta oo 50% shaqaalaha iyagu sameeya.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
In association samaysataan waa wax muhiima oo dowladda la xidhiidhaan oo anagana la xidhiidhaan. Wixii isku xidhkeenaasna waynu ka shaqayn doonaa. Kolley warbixinteedu waxaan u diri doonaa wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga sidii shirkan ka weyn aanu idinku qabanno.
Ganacsada kulankaasi ka qayb galay ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee ay ka ganacsadaan iyo sidoo kale tayadoodaba, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay alaabooyin kala duwan oo ay ku iibiyaan meheradaha ay markaasi leeyihiin iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ka ganacsadaanba.